Saraakiisha amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa soo saaray amaro ku wajahan ganacsatada, milkiilayaasha iyo kireystayaasha guryaha si loo xaqiijiyo amniga caasimada iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Xasan iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda magaalada Maxamed Shidane Afrax oo la hadlay warfidiyeenka ayaa yiri waa in loo dhiga nuglaadaa amaradii maamulka hore usoo saaray si looga badbaado dhagarta cadowga uu ku laynayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ugu soo laabanay annagoo ah laamaha amniga inaan mar kale ogeysiino dadka ka dhaga adeega sharciga u hogaansama laga kari la'yahay in aysan mar dambe gambasho iyo geed madax ku qabsi ah helin. Hore waxaa loo cilaamiyey guryaha magaalada ku yaala iyo deganaanshaheeda, qof in amnigooda la sugo, qof aan ka haysan maamulka caasimadda iyo laamaha amniga waraaq inuusan guri kiraysan karin. Sidoo kale qofka degaya waxaa la cilaamiyey inuusan degi karin. Waxaan u sheegaynaa xaqiiqatan haddaan la isku dhaga fududaan, bulshadu aysan maamulka iyo laamaha amniga u dhaga fududaan, maamulka iyo laamaha amniguna aysan bulshada u dhaga fududaan, ma jiraan la ladi maayo nabadda iyo horumarka la raadinayo ma la ladayo. Laakiin haddii la isku dhaga fududaado, waxaa ka dhalanaya dhaga fudaydka iyo wixii la isku sheegay wixii sax laga qaato, waxaa ka dhalanaya habwanaag, amni iyo horsocda ka dhalanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada guryaha nidaamka ay leeyihiin iyo maritaankoodu waa laga hadlay, mar kastana in lagu soo celceliyo maan. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka qaadaynaa tillaabo sharciga oo ku habboon haddaan nahay laamaha amniga.
Waxaan ka codsanaynaa dadka milkiilayaasha ee guryaha iskale, waxaan amar ku siinaynaa, amarkaasuna uu yahay waa nolosha gurigooda, waa badbaadadooda. Haddii gurigan la kireeyo, cidda aad ka kireeyay aadan aqoon, waxa uu keena aadan aqoon, waxa uu wada aadan aqoon, mas-uuliyadda siyaa qadaba. Hadhow waxaan rabnaa oon amarkan u baxaya wuxuu daba socdaa gurigan haddii wax ka dhacaan cidda geysata in la yaqaan, qofku laga kireystay tirsigiisa in la yaqaan, waxa uu ku wado in la yaqaan. Waxaa laga yaabaa dadku in iska kireystaan guryaha, ergaa soo socota, kuwan ergahina imaanaya, laakiin erge iska dhigaya. Sidaa darteed information badan ayaa jira. Waxaan ku amraynaa dadka guryaha iskale milkiilayaasha inay guryahoodana u turaan.
Hadalka saraakiisha ayaa kusoo aadaya xilli ay socdaan dadaalo amniga lagu xaqiijinayo iyo u diyaargarowga doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo dalka. Khadra Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.